Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu la yeelanayno imaamka masjidka Salaama ee ku yaala xaafadda Bellville ay Soomaalida ku badan tahay magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika, ahna maamulaha Madrasatu Nuurul Islaam ee ku taalla isla xaafadaasi Bellville oo ay Soomaalidu ku badan tahay, Macalin Maslax Xaaji Xasan Ibnu Kathiir ku magac dheer. Waxaanu kala sheekeysan doonaa, daawadayaal, waxaanu ku jirnaa bishii Shacbaan gabagabadeedii, gaar ahaana 15-ka dambe ee bishani Shacbaan. Waxaanu geli doonaa bisha Ramadaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Waxaanu kala sheekeysan doonaa Sheekh Maslax faa'iidooyinka bishan Shacbaan iyo weliba gaar ahaan 15-ka dambe ee bishan iyo waxyaabaha ku soo arooray, haddii jiraan xadiidyo iyo weliba ayado Qur'aana oo macalinka aanu kaga faa'iidaysan doono inta aanu la joogno. Macalin, marka hore kusoo dhawaaw waraysigan gaarka ah. Marka xiga, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa 15-ka dambe ee bisha Shacbaan, inta badan waxyaabaha maaragta culummadu ay ka dhaheen iyo waxa shacabka ugu jiro faa'iido ah oo aysan ogeyn si ay uga faa'iidaystaan.
Cabdullaahi Qorshe, aad iyo aad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan oo bil aad iyo aad u qiimo badan. Shakina kuma jira bishan inay tahay bil khayr badan, sida Nebiga uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sida ka sugan bishaani, Nebi sal ly slam wuxuu aad iyo aad u badin jiray soonka ayuu badin jiray. Khaasatan su-aashaada hadda oo ku saabsan 15-ka bisha, habeenka 15 ay tahay Shacbaan, maxaa ku soo arooray oo fadli ah? Habeenka 15-ka Shacbaan waxaa ku soo arooray fadli fara badan oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sheegay. Ilaa saddex xadiid ayaa sugnaatay nebiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka koowaad, nebi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha la yatalicu ilaa khalqihi fii leylati nisfi min Shacbaan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo daalacdaa oo eegaa uu fiiriyaa habeenka Shacbaan 15-ka uu yahay, khalqigiisa ayuu soo fiiriyaa. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 15-ka Shacbaan khalqigiisa oo daalacanayaa, wuxuuna u dembi dhaafaa makhluuqiisoo dhan ilaa laba qolo maahine. Qolada koowaad waa qolada shirkiga ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga wuu naga soo saaray. Qolada xigta waa qolo muslimiin ah, laakiin cuqdad isku qabto oo dhexdooda xumaan ay dhex taalo. Qoladaa xumaanta dhexdeeda taalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafa iyagana habeenkaadi dunuubtooda. Waayo, Nebi sal ly slam waatan xadiid kale uu ku caddeeyey, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay: "Andira haadayni xataa yasdalixa." Labadan u kaadiya acmaashooda ilaa ay ka heshiiyaan. Xadiid waa midkaasi. Midka labaad kaabuu ka agdhow yahay. Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Yatalicu Allaahu ilaa cibaadihi fii leylati nisfi min Shacbaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiiriyaa habeenka Shacbaan kaliya bar kala bar uu yahay, khalqigiisa ayuu daalacdaa. Fayakfiru lilmu'miniin wa yumhilu lilkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu u dembi dhaafaa, gaaladana waa u kortaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tooba keenayaan iyo in kaleento Ilahay waa u kortaa. Wayadacu ahlulxiqdi bixiqdihim. Dadka ahlu xiqdiga oo xumaanta iyo cuqdada isku hayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana kuwa uu ka tagaa. Xadiidka saddexaadna, Nebi sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ila samaa'i addunyaa leylata nisfi min Shacbaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa samada adduunyada ee nagu soo dhow buu Ilaahay ku soo degaa subxaanahu wa tacaala habeenka Shacbaan oo kala bar uu yahay, 15-ka uu yahay. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan buu u dembi dhaafaa. Fayakfiru liahli alardi ilaa limushrikin aw mushaaxin. Dhulka dadka ku nooloo dhan buu Ilaahay u dembi dhaafaa ilaa labadii qolo xadiidka horan ku sheegna, oo ah ruux shirki ku jiro Ilaahay u shariig yeelaya subxaanahu wa tacaala iyo labo muslimiin ah oo dhexdooda xumaan ay dhex taalo. Idan muslimiinta waxaa laga doonayaa, mar haddiiba ruux shirki iyo gaalnimo ku jira lagu agdhiga adoo muslim ah oo Ilaahayna naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa habeenkaa laga xarimay, waa in ruuxa muslimiinta quluubtooda u furo, muslimiinta ay iscafiyaan, isa saamaxaan, quluubtana isku furaan. Marka axaadiistaas saddexdaas xadiid ayaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo 15-ka Shacbaan fadligeeda ku tusinaysa inay habeen fadli badan ay tahay.
Waa tahay, shukran sheekhuna. Waxaa jira dadka qaar in 15-ka Shacbaan habeenkeeda iyo maalinteeduba in maaragta ixtifaallo ay sameeyaan oo isku soo baxyo, islamarkaana ay masaajidada soo camiraan maalinkaas ilaa habeenkaas inay ku jiraan cibaado fara badan, ay sheegaan in lagu nooleynayo habeenkaasi.
Iyo weliba maalinkeeda inay soomaan oo ay inta badan culummadu usoo daliishaan in ay ka mid tahay nooleyn habeenkaas in la nooleynayo kale, arrintaasi.
Shukran, maasha Allah, Cabdullahi Qorshe. Waa su-aal meesha ku jirta oo muhiim ah. Habeenka 15-ka Shacbaan ee fadliga iyo axaadiidta ku soo arooro waan caddaynay, intaa ayaa sunnada ah. Laakiin sida aad sheegtay, waxaa laga badbadiyey oo diinta lagu siyaadiyey oo bidco ah in habeenka 15aad cibaado keligeed lagu gaar yeelo, cibaado lagu nooleeyo, maalinteedana la soomo. Waa shay bidco ah oo diinta Nebi Maxamed sal ly slam markuu dhinta ka gadaal la sameeyey. Rag taabiciintii ka mida ayaa arrintaa reer Shaam ayaa lagu arkay inay sidaa habeenkaa cibaado ay ku nooleeyaan oo ay sameeyaan. Maantana in badan culummada joogta way sameeyaan habeenkaasi, waxayna u yaqaanaan habeenkaa, waxay yidhahdaan waa habeenkii leylatulxukmi bay yidhahdaan, oo u yaqaanaan leylatulqadriga booskiisa. Habeenka uu soo horay waa habeenka leylatulxukmi oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax kala xukminayo. Taana diinta Islaamka waxa weeyaan nusuus cadcad baa ku sugan in 15-ka Shacbaan aysan ahayn habeenka leylatulxukmi ah, bal leylatulxukmiga wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, sida Qur'aanka Ilaahay uu noogu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi yuri: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen aad iyo aad u barakaysan oo qiimo badan. Habeenka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa la kala saaraahoo la xukmiyaa arrin walbo Ilaahay agtiisa ka dhacayo baa Ilaahay xukmiya subxaanahu wa tacaala. Habeenkaa marka ilaa habeenkeeda laga gaaro baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu soo dhiibaa sanadka wixii dhici lahay, yaa dhimanayo, yaa dhalanayo, yaa xanuunsanayo, yaa caafimaadayo, yaa guursanayo, yaa isfurayo, yaa hodan noqonayo, yaa faqiir noqonayo, yaa ilaa aakhirihi. Sidaabaa sanadka habeenka ilaa habeenkeeda wixii dhici lahay oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta usoo dhiibaa. Habeenkaana waxay ku jirtaa Qur'aanka waxa la soo dejiyey si nusuusta ku cad Ramadaan. Ilahay uu yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan baan Qur'aanka soo dejinay. Habeenkaa wax la kala xukmiyna waa habeenka Leylatulqadri, 10-ka dambe ee Ramadaan. Nebi sal ly slam oo ictikaafi jiray masaajidka uu ku sugnaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeenkaa la qadaray Leylatulqadriga la yidhahdo. Maxaad kala socotaa baa Leylatulqadriga? Waxaa la yidhi habeenka Leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaado la sameeyo. Waa 83 sano dhowr bilood acmaasha la sameeyo baa ka khayr badan habeenka camalka la sameeyo. Idan habeenka baa leylatulxukmi ah, leylatulqadri ah. Sanadkaa wixii dhici lahayna habeenka buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaraa ee bisha Ramadaan ee 10-ka dambe ah. Tirada isdheerna ha laga raadiyo buu Nabiga sal slam. Leylatulqadriga habeen cayiman oo lagu sheegi karo 27-ka iyo la dhihi ma karo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tiradaa isdheer ha laga raadiyo baa layidhi, waana la qariyay habeenka ay tahay, waana laga qariyay. Idan habeenkaa yacni 15-ka Shacbaan cibaado gaarana ma lahan, habeen leylatulxukmi la yidhahdana maahan. Habeenka leylatulxukmiga oo diintayna nusuusta ku cad, Nebi sal slam iyo Qur'aanka noogu caddaaday, waa habeenka leylatulqadriga ee Ramadaan ku jirto. Taa ayayna diintayna qabtaa. Amaa waxaan kaleentood waa bidco, wax diinta sal kula maahan. Ummadda marka muslimiinta guud ahaan waan uga digayaa ka fahmaan waxa sunnada ah iyo waxa bidcada ahna ay kala gartaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey, rasuul buu noo soo diray. Waxa kitaabka loo soo dejiyey, rasuulka loo soo diray, waxay tahay inuu noo kala caddeeyo maxaa diin ah, maxaa se diin ahayn, maxaa sunna, maxaa bidca, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa iimaana, maxaa kufriya, maxaa shirkiya, maxaa tawxiida, inuu noo kala caddeeyo baa Ilaahay subxaana wa tacala kitaab noogu soo dejiyey, rasuulna uu noo soo diray. Marka insha Allahu tacaala su-aashaada taa insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Aadaan u mahadsantahay, wajazaakum Allahu khayran.
Waa tahay, adaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Sheekh Maslax Xaaji Xasan Cali, imaamka masjidka Salaamaha ku yaala xaafadda Bellville, ahna maamulaha Madrasatu Nuurul Islaam ee isla xaafadda Bellville ku taala ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Cape Town. Shiiqa rabeen jiray xasanaad aan soo koobi karnaa ka siiyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro, annagana kuwii ku camal fala wacdigaasi Allah inaga dhigo. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysan doontaan, islamarkaana idiin soo bandhigi doono barnaamijyo kuwan lamid ah si ay bulshadu uga faa'iidaystaan, islamarkaana wax badan uga fahmaan diinta Islaamka iyo weliba waxyaabaha la tacalluqa. Inta lagu jiro bisha Ramadaanna ama la gaarinba, waxaa sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa muxaadarooyin kuwan lamid ah iyo weliba barnaamijyo la xiriira faa'iidooyinka bisha Ramadaan iyo kuwo lamid ah. Aadaan umahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idiin tabinayay anigoo Cabdilaahi Maxamed Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Dhanka kaamiradu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xasan Cali, Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, kulan dambe oo xiiso leh insha Allah.